Ninka maanta magaalada wax ku dila ama wax geysta qabiil maaha, reer maaha, waa fidmawale, waa daalin. Daalinka haddaynaan iska dhex qaban, horumarkeenna, dhaqaalaheenna iyo nolosheenna ayuu saameyn doonaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala reer Qurayshad wuxugu manno sheegtay inuu Allah subxaana wa tacaala ka quudiyey waxa weeye gaajo, kana aamin yeelay cabsi. Waxa weeye amniga qiimaha uu leeyahay taa weeye. Adduunkan oo baaba'a oo suula, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kala qiimo badan qof muumina dilkii oo la dilo.
Guddida nabadgelyada waxaan leeyahay laba codsi. Codsiga koowaad waxa weeye dadkan baraabogsada wata ama gawaarida wataa inay beer soosha ay ka xayuubiyaan.
Waxyaalahan reer Ceergaabo aynu xukuumaddii hore ku diidnay waxaa ka mid ahayd kala googoynta dadka, kala qoqobka dadka, waxaasaynu ka codaynay.
War qof kale oo meel kala jooga oo gobolkiisii gubay yaanu colaadna geline. Nin aan tiisii gubay oo gobolkiisii gubay oo Laascaanood gubay, war Ceerigaabo gubi maayo. Ceerigaabo waa loo talinayaa, waa loo teeran jiray, nabadgelyada waa lagu adeegayaa.
Afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto.
Waxaan leeyahay reer Ceergaabooy, nabadaan ilaashano. Dad wada dhashay oo wadayaal baynu nahay. Nabaddu carruurteennay muhiim u tahay, nafaheennay muhiim u tahay. Waxyaalahan reer Ceergaabo aynu xukuumaddii hore ku diidnay waxaa ka mid ahayd kala googoynta dadka, kala qoqobka dadka, waxaasaynu ka codaynay. Dadka reer Ceergaabo gacmaha ha isqabsadeen, iyagoo wada jira ha u abbaareen sidii looga shaqayn lahaa nabadda.
Reer Ceergaabo waxaan leeyahay, niman yahow, innagaa wada degan, innagaa isu hadhayna, siiba dhalinyarada. Waxaan jeclaan lahaa oo haddii ay macquul tahay, warbile, maxaan ku rahday, ninkii doonayaa og, niman yahow, aynu ilaashano nabadda, wadajirka, wada noolaanshiyaha ay ummadi leedahay. Waxaa jirta dad sawira xunxun ka baahiya magaalada, ama war ha noqoto been abuura. Warbahashaa aynu dadkaa iska ilaalino, yaynaan dhegaysan. Magaalada waxaa laga gudbiyaa waa laga qaxay, waa laga guuray, caaway ka dhacay, berey ka dhacay. War niman yahow, berey ka dhacaydaa iyo caaway ka dhacaydaa iyo maxaan ku dhahday beentaa la buunbuuniyey, niman yahow, aynu meel uga soo wada jeesano, siiba dhalinyaro ahaan. Sistamka dowladda haddii khaladaad jiro ama tabasho jirto, dee miiska in la wada yimaado, laga wada hadlo wixii la tabanayo, laakiin aan lagu maxaan ku lagu xalin dagaal iyo qax.
Bulshada reer Ceergaabo waa bulsho hal dermo ku wada fadhida. Waa bulsho haddii ay kala qaxaan ama dagaal ka dhex dhaco aan meel kala tegayn. Waa bulsho halka lagu uumay oo runtii abuurtoodii iyo maxaan ku dhahayey ay halkan taallo. Qodobka keliya ate maanta in dagaal dhaco oo cidi dhimato ka saameyn badan ama ka awood badani wuxuu noqday social media, waayo war beena oon xaqiiq ahayn oo la gudbiyo wuxuu saameyn ku yeelan karaa dhammaan bulsho dhan oo meel degan oo walaala ah oo ehela oo xigta ah oo xigaala oo xidida. Xaqiiqatan waxaan leeyahay dhallinyaradaasina waxaa ka waantoobaan Ceergaabo. Waxa dan maanta waa nabadgelyo. 30-kaa sanno waxay Ceergaabo halkaa kusoo gaadhay waa nabadgelyo. In laga run sheegaa wanaagsan nabadgelyada, oo runtii maamul hadday tahay iyo cuqaal hadday tahay iyo dhalinyaro hadday tahay iyo haween hadday tahay, in nabadda Ceergaabo laga run sheegaa wanaagsan.
Ceergaabo waxa weeye nabadgelyo weeye magaaladu. Waxa weeye dadka magaaladana waxaan leenahay nabadgelyada inoo ilaaliya. Waxa weeye nabadgelyadu waxa weeye waa muhim weeye nabadgelyadu. Nin walba nabadaadaa ku nool, iyagoo kuma noola nabadgelyadu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam amniga iyo iimaanka wuxuu horreysiiyey, amniguu horreysiiyey. Nebigu marka bil walba ay dhammaato wuxuu odhan jiray: "Allahuma inna nasaluka alamna waliimaan." Ilaah waxaan ku weydiisanay amni iyo iimaan. Dadka wararka beentaa soo qoraya magaalada dagaal baa ka jira iyo colaad baa ka jirta, waxaa leeyahay magaalada waxba kama jiraan. Magaaladu waa taa caadiga ah, amnigeedu waa sugan yahay, waa caadi, wax balaayaha kama jiraan. Nin aan magaalada loo dhalan oo waxa weeye Hargeysa jooga ama Laascaanood jooga ayaa odhanaya magaalada waxbaa ka jira. War reer Ceergaabay, dad quraynu nahay innagu, waxa weye family quraynu nahay, afar beeloodna ma nihin, wax kalena ma nihin, waxa weeye beel quraynu nahay walaalayaal. Reer Ceergaabo, reer Ceergaabonimada hayna wada deeqo dhammaanteed.
Ceergaabo waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha oodwadaagta wada dhashay, hooyada iyo wiilkeeda, wiil iyo abtiga isku ah, wiil iyo walaasha isku ah, inan iyo abtigii ah, nabad baan ugu baaqayaa. Rag gogoshadood waa nabad. Reer Ceergaabona ma aha dad kala maarma, waa dad isku mid a. Magaaladii tashuush baa galay. Waxaan la sheegaya Facebookyada laga sheegayo waa beenayraynaa, waa been, waxba kama jiraan. Ummaddan waa dad akhrusamaan Afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto.
Guud ahaan magaalada Ceerigaabo waxa weeye cid guuraysa iyo cid ka guuraysaa toona ma jirto. Inta badan meelo kale ayaa colaadaha Ceerigaabo iyo qalalaasaha ka dhaca laga soo waaridaa. Ceerigaabo dhexdeeda dadkeeda waa dad walaalaa, wax nabadgelyo darra aana ma qabaan. Dadka reer Ceerigaabo waxaa lagu baaqayaa, war nabadiina ilaashada, dad walaalaa baa tiina, nabadiina ilaashada. Ninka aan nabadda wax ka tarna colaadda waxba kama tare. Nabadgelyada guntiga ha la qabto, nabadgelyada ha lagu fara adaygo. Waxaan kaloo dadka aan dee gaadhsiin lahaa oo farriinteedu tahay, war qof kale oo meel kala jooga oo gobolkiisii gubay yaanu colaadna geline. Nin aan tiisii gubay oo gobolkiisii gubay oo Laascaanood gubay, war Ceerigaabo gubi maayo. Ceerigaabo waa loo talinayaa, waa loo teeran jiray, nabadgelyada waa lagu adeegayaa.
Saaka waxaanu joognaa magaaladii Ceergaabo, suuqii weynaa baanu joognaa, bartamihii suuqa. Waa nabadgelyo magaaladu, wax dhibaato ahina kama jiraan. Dadka reer Ceergaabo waxaanu leenahay nabadgelyadu way noo wada dan, waa muhiim. Intii guurtayna waxaanu leenahay soo noqda, magaaladiinniba waa nabadgelyo, wax dhibaato ahi kama jiraan. Magaaladu waxa weeye waa magaalo nabadeed, cid allaaliyo cid isku haysataana ma jirto, maamullo isku haystaana ma jiraan. Ceergaabo waa Ceergaabadii hore, dadkuna nabadgelyay ku nool yihiin. Nabadgelyada aynu ku wada noolayn baa cid walba u dana. Hadda waxaa la rabaa in dadka reer Ceergaabo ay nabadooda u tashadaan, dadkooda u tashadaan, nabadgelyadooda ilaashadaan. Maamullo isku haystaana ma jiraan. Waxa weeye magaalada waxa weeye maamul bay leedahay, mid baa lagu wada joogay, kiibaana lagu wada joogaya, nabadgelyadana kiibaa sugaya, amnigeedana kiibaa gacanta ku haya. Waa mahadsantihiin.
Run ahaantii Ceergaabo nabad bay ku jirtaa. Ragga soo gubay Laascaanood tee Ceergaabo gubi maayaan. Waxaa la sheegaya abaabulka waxaa la waday xasaradda iyo munaafaqadan la wado waxba kama jiraan. Bulshaweynay, Ceergaabo waa mid weligeed mid bay ahaan jirtay, waa loo talin jiray, iminkana waa loo talinayaa.
Muuqaalkan aad hadda iminka arkaysaa waa bartamaha magaalada Ceerigaabo. Ceergaabaan joognaa. Ceergaabo waa nabadgelyo. Waxyaabihii dhacdooyinkii dhacayna waa laga shaqaynayaa, waa la xalilayaa. Arrintii waagii ayaantii loo dhacday ee afarta qof ku dhinteen, arrintaana maamulka iyo odayaashuba gacantay ku hayaan. Maleeshiyaadkii lahaa hubay way hubaysnaayeenna way ka baxeen magaalada, qaybtii hadhayna ilaa galabtay ka baxaysaa. Ragga hawshaa ka shaqeeyey ee si nabadgelyaha inay u dhammaato ayaan u mahad celinaynaa, oo uu kow ka yahay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inaanay dhiig gacanta faraa la gelin, inay ku taliyaan nabadgelyo. Arrintaas aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagoo ka mid ah iminka wafdi u baxaya magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa, waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, dadka guryihiina iminka ku urursan ee xilalka doonaya ummaddii maaha inay munaasib yihiin iyo in kale waa inaad aad uga hubsataa. Islaanta Siraadley joogta iyo Surud joogta cadaalad bay kaa doonaysaa. Waxaanu safarkayguna ku saabsan yahay aanu ku tegayno Hargeysa inaanu madaxweynaha talooyin siino.
Halka kan waa Ceerigaaba aanu taagannahay. Waxaanu taagannahay makhaayadii Shaxan iyo kaalintii baatroolka ee in Caligadlaanu taagannahay. Waa santarkii magaalada. Labada dhinacba nabad baa laga soo sheegayaa. Saxalkiina waa tegey, horu u baxay. Wax dhibaato ah oo ka jirtaa Ceerigaabo ma jirto oo maanta yaalla. Ciidamadii way baxeen, midhadh baa ku sii hadhay, odayaal baa saaraya, way baxayaan, nabadgelyay helayaan, way baxayaan. Waawaantii nabaddana waa la wadaa oo waayeelka ayaa wada. Wax dhiigoo daadanayaana maanta ma aysan jiraan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, nin lagu seexdo waa seexan, xil baad sidaa ha seexan.
Ilaahay nabadda haynoo adkayo. Wax dhibaataa Ceergaabo ka jiraa ma jirto. Waa annagaa dhex joogna, waa annagaa iskaga dhex shaahayna. Waxaan leenahay saddex qodob baan halkan dadka ka fari lahaa. Ceergaabo waa nabad, nabad baa lagu wada noolaanaya, mar kastana nabad baa lagu noolaanaya. War dadkan fidmada ka shaqaynaya ee fidmada ridaya ama dhibta geysanaya, waxaan leenahay reer Ceergaabo aan meel uga soo wada jeesano. Ninka maanta magaalada wax ku dila ama wax geysta qabiil maaha, reer maaha, waa fidmawale, waa daalin. Daalinka haddaynaan iska dhex qaban, horumarkeenna, dhaqaalaheenna iyo nolosheenna ayuu saameyn doonaa, waxbarashada ciyaalkeenu saameyn doonaa. Laakiin ninka maanta daalin qarsada waa nin gurigiisa dambiil dhigtay, dambiishaasina gooray ku oloshaba way ku ololeysaa. Maanta waxaan leenahay daalimiinta iyo dadka nabadda ina dhex dhigaya fidmada aynu meel uga soo horjeesano. Qodobka labaad aan leeyahay waxaa weeye dadka baraha bulshada isticmaala, war Ilaahay ka cabsada oo naftiina ka cabsada oo ummadda ka cabsada oo ummadda ka xishooda. Waxaan jirin ayay soo wada quraan. Waxaad arkaysaa mid qaxay ama reerkiisaan magaaladaba joogin Oo la Ceergaabo waxaasaa ka dhacaya, wax allaale wax ka dhacayana iyadoo aanay jirin. Taana waxaan leeyahay, war Ilaahay iyo naftiina ka cabsada. Waxaad qoraysaan maalin aan maanta ahayn baa layidhi weydiin doonaa, waxaad kaga jawaabtaan ay garanaysaan. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxaa weeye guddida nabadgelyada. Waxaan leeyahay laba codsi. Codsiga koowaad waxaa weeye dadkan baraabogsada wata ama gawaadhida wataa inay beer soosha ay ka xayuubiyaan, waayo nabadgelyada darrada waxaa keenaya gawaadhidan magaalada dhex maraysa wax sidaana aan la garanayn. Joogsiga gawaadhida iyo xanimaadan gawaadhida waxaa ka xun beer soosha. Taasaan ka codsan lahaa. Sidoo kale waxaan ka codsan lahaa dadkan qoryaha sita ee magaalada dhex maraya ee haddana dareeska sita ee aan u kala garanayn inuu boolis yahay iyo inuu military yahay, xaddi ha loo sameeyo oo ha la kala garto booliska iyo militariga.
Bulshada reer Ceerigaabo waxaan u sheegaynaa iyo bulshada gobolka Sanaagba in magaaladu markaas ay tahay magaalo nabada. Kolley nabaddu waa wax aynu inagu u baahan nahay, iyadu markaa inooma baahna. Nabad baa naasna luugo leh. Nabadda markaa innagaa ku nool, iyadu markaa inaguma noola. Magaalada Ceerigaabona iyo gobolkuba waa nabad, wax dhibaato ka jira ma jiraan. Dadka buunbuuninaya ee le waxa weeyaan magaalada colaad baa ka jirta, waxaas waxba kama jiraan. Magaaladu waa nabad. Bulsho waxa weeyaan isdhashay oo ehela oo waxa weeyaan xigaala oo qaraabaa baa ku wada nool.
Reer Ceergaabo waxaan ugu baaqayaa nabad. Nabad baa naasla noogu leh. Nabadda aynu ku wada naaloonayno waxyaabo ka qiimo badani ma jiraan. Maanta reer Ceergaabo waxay haysteen nabad iyo waxa weeye wada deganaansho iyo walaaltinimo qiimo badan ayay runtii ku wada joogeen. Laakiin in badan oo ka mid a waxaa la dhex dhigay cadaawad, cadaawaddaas oo ah waxa weeye in marka waxa weeyaan la yidhahdo gobolkii dagaallaa ka socda oo farriimo qaldan gobolka laga gudbiyo. Runtii gobolka arrintiisa waxa weeyaan in badan waa loo guntaday. Mar kastoo ay caajisaan waxa weeye dadka ahlulcaqliga ah, waxa weeye waxaa soo caanbaxaa dhibta iyo waxa weeye sufahada ayaa yimaada. Taasina waxay keenaysaa inaynu burbur iyo waxa weeyaan dhibaato aynu ku dambayno. Reer Ceergaabo marliba waxaan ugu baaqayaa nabad, nabadda inaynu wada adkayno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: "Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Ilaahay subxaana wa tacaala reer Qurayshadu xugumana sheegtay inuu Allah subxaana wa tacaala ka quudiyey waxa weeye gaajo, kana aamin yeelay cabsi. Waxa weeye amniga qiimaha uu leeyahay taa weeye. Adduunkan oo baaba'a oo suula, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kala qiimo badan qof mu'mina dilkii oo la dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan wuu ilaaliyey. Waxaa laga yaabaa qof aan waxba geysan oo birmageydaa in la dilo, waxa weeyaan taasina ay dhib fara badan ay keento. Waxa weeye nabadda qiimaheeda waxa weeye in badan inaynu isku kaashanno oo aynu ka shaqayno, maadaama aynu nahay dhallinyarada. Mar kasta oo waxa weeye ay qoriga la qaato iyo waxa weeyaan dhibaatadu ay badato, waxa weeye qalinku hoos buu u dhacaa, aqoon-yahankuna hoos buu u dhacaa, laakiin waxa kor haada waxa weeye dadka waxa weeye beladoonka ee waxa weeye ummadda dhibta oo horseeda. Reer Ceergaabo waxaan ugu baaqayaa in badan inaynu nabadda wada xoogsanno.
Ceerigaabo waa nabad. Ceerigaabona cid baa ka wada shaqaaqada. Awr dhinac laga rarayaana ma kaco, dhinacna laga furaya. Ammaanka Ceerigaabo horta waa faamili, faamligii, laakiin meeshii wuu ka baxay. Cidda shaqaaqada wadana heedhe Ilaahay baanu ka ashkataynaynaa. Magaaladu waa nabadgelyo, wax dhibaatana ma wadno, dadkaasuna waa dadkaa wada nool. Laakiin magaaladaasaan laba calan ka taagayaa ma aha mid suuroobaysa. Waa faamliga waxa weeye calankaa qura. Ilaahayna nabadgelyada haynoo adkeeyo.